Kulankan oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen Guddiyada Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Dalka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Golaha Baarlamaanka ayaa golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa loogu soo bandhigay natiijooyinka 33 su'aalood oo laga soo ururiyey la tashiyada wejigii koowaad ee ka kala qabsoomay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo, iyo iyada oo hanaanka fogaan aragga ay online-ka uga qaybgalayeen oo su'aale ay ku soo weydiinayeen bulsho weynta Soomaaliyeed. Ugu horreyntii ayaa waxaa kulanka furitaankiisa qaatay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo sheegay in golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada looga baahan yahay in ay ku daraan wixii talo iyo fikir ah dhammaystirka dastuurka dalka.
Waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda dhammaan iyo heerarka kala duwan. Intaasoo dhan markii la isu geeyo waxay dhaqaajisay runtii dastuurkeenna oo maanta heer dhexe maraya. Bilow wuu ka soo gudbay, heer dhexe maraya. Rajada weyn aan qabno oon isu sheegno dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheegnana waxa waaye in sanadka curan doona bisha dambe Janaayo curan doona in dastuurkii Soomaaliya qabyada ka baxayo oo uu dhammaystirmi doono. Qof walba oo Soomaaliya dabcan waa hay'adaha muhiimka uu isku hadlaynayo oo waajibkaas waddaniga ah maanta qabanaya, waana Waddani, waana taariikhi.
Rabaa inaa wixii tala ahoo ah ka tegaysaan idinkoo ku salaynaya khibradda u leedihiin shirkan shirkii ka horreeyey, maxaa wax ka bedelaa, tira intee leeg baa ku imanaysaan, aynu qodobkaa u gallo oo ah idinku markaa aanu idin siino fursadda aynu wax uga bedeli karno. Marka waxaana looga gol leeyahay shantan chapter. Doorkii hore afartii chapter ee hore taladiinaa ka dhibateen, la tashi baa laydinkala yeeshay, shirkaasaa lagu qabtay, saasuu baarlamaanka ku tegey. Shantan chapterna intaanay baarlamaanka aadin waxaanu rabnaa sidii oo kale inaanu kulankaa samayno.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in kaalinta bulshadu ay qaataan si loo dhammaystiro dastuurka dalka.
33dii su'aalood ama 33dii arrimood waxaa la tashiyo lagu soo kala bixiyey meelo kala duwan. Waxaa la tegey Galmudug oo runtii deegaano aad u tiro badan la tegey. Waxaa la tegey Koonfur Galbeed, iyadana aan tagnay Baydhabo iyo Baraawe. Waxaan tagnay Hirshabelle. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha xagga u qaabilsan laftigooda waxay sameynayeen la tashiyo oo intaas ka sii badan oo deegaanada hadda aan sheegay, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa kaloo la tegay SSC Khaatumo oo iyadana laba magaalo, Arcadeeye iyo Laascaanood, la tegay. Waxaa halkan lagu qabtay marka intaasoo dhan waxaa lala kulmiyay waxay tahay.
Intii uu socday kulanka waxaa ra'yigooda iyo fikradahooda ka dhiibtay ururada bulshada rayidka ee ka soo qayb galay shirka wejiga labaad ee la tashiga bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, kaasi oo uu hadda gacanta ku hayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Ugu dambeyntii ayaa waxaa ra'yigooda ka dhiibtay kulanka wakiilada dowlad goboleedyada, kuwaasi oo soo dhoweeyay dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.